Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2026, waa habeenimo Jimcaha Sabti soo galay oo Sabti soo galayso. Kusoo dhawaada wararka ugu door kordhoon. Heshiiskii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan oo la doonaya maanta in lagu saxiixo Switzerland oo dib u dhacay, waxaana sabab u noqday inay dagaal dhex maray Israel iyo Xisbullah. Duqeyntii maanta subaxdii hore dhacday iyo oo dagaalkii xalay bilowday ilaa subaxdii ilaa galabnimadii maanta soo gaaray aa sabab u dhigay inay Iiraan ay diido inay saxiixa hadda la bilaabo. Sidaa darteed waxaa cadaadis la saaray ra-iisul wasaaraha Israel, madaxweynaha Maraykanku aada uga carooday, iyo Qatar, dowladda Qatar iyo wadamo badan aa cadaadis saaray, isku dayay inay heshiisku fashilmin oo laga gaaro wadaxaajood dhaba la gaaro oo heshiiska lagu soo daro Xisbullah iyo Israa'iilna heshiiska ay wax ka qaataan. Sidaas oo kale waxaa fududeeyey heshiiska kami in la fududeeyo Maraykanka iyo Qatar, waxaa ku garab siinayay, sida wararku sheegayaan, Iiraan laftirkeeda, iyaduna xisbiga dhinaciisa ka socota. Galabta 4-tii galabnimo ay go-aan ku gaaray in xabadda la joojiyay, siday sheegeen saraakiisha Maraykanka, in dagaalkii la joojiyey oo xabad joojintii ay qaateen Israa'iil iyo Xisbullah ay xabad joojinta ku dhawaaqeen. Israa'iilna waxaan jabtay, waxay sheegtay haddii hal qof oo Israa'iiliyana wax gaaraan inay beegso doonto saraakiisha Xisbullah, meel kastay joogaana ay ku bartilmaamaysa doonto. Saas oo kale xisbiga iyagana warkay soo saareen waxaa kamid a inay haddii hal askari oo dhaqdhaqaaq qaldan ka sameeyo xuduudda inay tilaabo sharciga ka qaadi doonaan iyaguna, oo hanjabaada isdhaafsadeen. Balse hadda waxaa la rajaynayaa inay wadaxaajoodyadii ay meesha kasii socdaan, maadaama ay xisbiga iyo Israa'iil ay wadaxaajood gaareen oo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen ay dhaqan gashay galabta 4-tii galabnimo ay dhaqan gashay. Wadamo badan ay ka qayb qaateen cadaadis lagu saaray Israa'iil. Netanyahu ma dooneynin in heshiis la gaaro, balse waxaa cadaadis saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Qatar iyo wadamo kale isku dayay inayna heshiis ku fashilmin oo laga gun gaaro heshiis. Haddana wadaxaajoodo socda, waxaa looga hadli doona nukleerkii iyo waxyaabihii kaloo lamid ah iyo heshiiskii hordhac ahaa in la dhamaystiro, kabacdina qalinka lagu duugo heshiis 60 maalmood ah oo lagu dhaqangelinayo oo dhaqangelaya 60-kaas maalmood waxyaabaha heshiis ku qoran la dhaqangeli doono. Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa wararka qaar waxay sheegayaan inay haddii dagaal mar kale lagu laabto ay Khaliijku xaalkoodu alow sahliyo loo yaabo, oo ciidamo badan ay Iiraaniyiintu ay geeyeen, ciidamo aada u tababaran ay ku diyaariyeen Ciraaq, ay doonayaan haddii dagaalka mar kale lagu laabto inay ciidamadaasi ay jawaab adag bixiyaan. Balse waxa weeyaan hadda maadaama heshiis la gaaray, waxay u egtahay inay xaalku xoogaa yara degan yahay Bariga Dhexe oo xaaladuna ay sidii hore ka wanaagsan tahay haddii heshiis dhaba la gaaro qalinka lagu duugo. Inkastoo Maraykanka uu danaynayo una doonaynin hadda dagaal doonaynin, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma doonayo inay heshiis la gaaro, asiga wuxuu doonayaa inuu howshiisa sii wato, balse cadaadiska Maraykanka uuna dhaafi karin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa isigana war weyn soo saaray oo leeyahay inuu ra-iisul wasaaraha laga qabto waddanka Israel laga badbaadiyo. Haddana wuxuu u sharxan yahay ra-iisul wasaaraha dambe dowladda, waa ninka u sharxan ah, wuxuu ku tilmaamay in laga badbaadiyo waddanka sababa la xiriira dhibaatada iyo wuxu uu horseedayo dadka Israa'iiliyiinta ay dhibaato weyn ku tahay, inuu doonayo inuu dhibaato lugaha u geliyo isagoo ka cararaya inay dembiyo iyo waxyaaba asiga loo haysto lagu qaado. Wararka ugu door koron intaasi ku egyihiin. Wixii warar kusoo kordha wararkeena daba iskula socodana fidno la gara sheer gariyo tukana gobolka notaaba. Asalaamu calaykum.